Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa kulan maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, kaasi oo u dhexeeya mar kale kooxda TPLF iyo dowladda Ethiopia. Khaasatan kulankaasi oo xaafadda Karen la sheegaya inuu ka furmay, waxa uu si khaasa ugu dhexeeyaa taliyaasha ciidamada labada dhinac, gaar ahaana taliyaha ciidanka TPLF ninka lagu magacaabo Tsadkan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga dowladda federaalka Ethiopia ninka lagu magacaabo Generaal Birhanu Jula. Haddaba waxaa goobjoog ka ah madaxweynihii hore ee wadankani Kenya Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee wadanka Nigeria Obasanjo, kuwaasi oo iyagu aada loogu xasuusto in ay qeyb ka yihiin dhexdhexaadinta ama ay tiir weyn u yihiin dhexdhexaadinta labada dhinac, ayaa goobjoog ka ah kulanka maanta ka furmay Nairobi sida wararku ay sheegayaan. Haddaba bal warka ee kulankaasi iyo xogaha la xiriira ayaan sii faahfaahin doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barreelkaasi.
Waa mahadsantahay Nuur, aan dhawey dabasha.
Kulankan maanta Nairobi ka furmay, horeynu u sheegnay in labada taliye ciidan ee labada dhinac ay isugu imanayaan Nairobi. Jaamac buu ahaa baan umalayn dabcan qofkii ka hadlay kulankii maantu yuu furmaa laleeyahay. Maxaan xog ka haynaa kulankaasi iyo wararka ku xidhiidha?
Nurow, waa mahadsan tahay mar kale. Sidaan horeyba u shaacinay oo horey baan u sheegnayba, qorshuhu wuxuu ahaa inay madaxda ama taliyayaasha kala hogaamiya ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa TPLF inay halkan ay kulan ay ku yeeshaan si ay uga wada hadlaan dagaalada iyo maaragtay hubka dhigista TPLF iyo nidaamkii loo mari lahaa iyo sidii xabajoojin rasmi ay uga dhaqangeli lahayd gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia, oo tan iyo intii Koonfur Afrika heshiiska lagu gaaray weli colaadii sideedii ay tahay oo dagaaladii weli ay socdaan. Labada taliyana waa labadii taliye ee kala hogaaminayay ee ciidamada. Kan TPLF-na waa ninkii hogaaminayay ciidanka TPLF ee ka dagaalamaya waqooyiga, kanna waa taliyihii ciidamada ee militariga Ethiopia ee Birhanu Jula, oo isagoo labadii bilood ee lasoo dhaafayba furinta joogay, islamarkaana hogaaminayay ee hagayeyna dagaalka iyo sida uu u socdo iyo maaragtay weliba gurihii ugu dambeeyay ee ciidamadu ay ka gaarayeen dagaalka waqooyiga Ethiopia. Marka maadaama markii hore madaxdii ama aan ahde rag siyaasiyiin ah iyo mas-uuliyiin ah ay iyagu heshiiska saxiixeen, dhanka hubka dhigista iyo in dagaalka la joojiyo oo xabajoojin lagu dhawaaqo iyo in ciidamadii la kala qaado iyo in nabad laga dhaliyo maaragtay goobihii dagaalada ay ka socdeen, waxaad moodaa in hadda doorkaasi ay leeyihiin taliyaasha ciidamada, maadaama iyagu ay ciidamada kala hogaaminayeen.
Marka xabajoojinta iyagaa iskale miya?
Xabajoojinta iyo hubka dhigista iyo arrimaha adu ciidanka iyo dagaalka, waxyaabahaas way waxyaabaha inta badan xoogga la saaray ay ka wada hadlayaan. Marka labada taliyaba magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayay soo gaareen, kulankuna waa u furmay oo wuu socda hadda aan hadlayno, oo waxa weeye dhinacyadii way isla joogaan oo kulankii waa u dhexeeyaa. Inta maalmood oo uu socon doono ilaa iyo hadda lama xadidin iyo inta uu qaadan doono, laakiin kolleyba sida kii South Africa laisku mari lahaa oo kii u horreeyay ahaa ma noqon doono. Muddo ka gaaban baa macquul ah inuu qaato oo maaragtay 2-3 beri. Marka labadooduba marka way joogaan, labadii taliya way joogaan, si foolka fool ah ayay u kulmeen. Amnigana aad baa loo sugayaa. Karen xarun ku taallo hotel ayay ku kulmeen. Marka dhowrka maalmood soo socda ayaa lagu wadaa in ay maaragtay wax badan laysla qaada dhigo oo arrimaha colaadda iyo sidii xabajoojin loogu dhawaaqi lahaa, ee ciidamada loo kala qaadi lahaa, bal ugu yaraanna xaaladii muddada 2da sano ahayd ka taagnayd waqooyiga Ethiopia ee qalafsaneyd loo qaboojin lahaa.
Way marka la fiiriyo marka labada ciidan, weli dagaalkii waa socdaa oo weli lama joojin, xabad joojin laguma dhawaaqin. Labada dhinacna waxaad moodaa in dagaalkii uu socdo. Iyadoo dagaalkii uu socdo in laga wada hadlo hubka dhigis, say macquul u noqonaysaa maanka caadiga marka lagu fiiriyo?
Nurow, waa macquul, waa run oo su-aashaas waa su-aasha inta badan dadku ay isweydiinayaan ee meesha taalla weeye ee miiska saaran. Laakiin maadaama labadii taliye ee ciidanka dagaalamaya kala hogaaminaya ay hadda isla joogaan, hadda waxaa laleeyahay waxay haystaan fursadda ugu wanaagsan ee inta aan hubka dhigis lagu dhawaaqin ay marka hore isula meel dhigi karaan ama ay ugu heshiin karaan in xabadda la joojiyo.
Oo maaragtay hawsha la qaboojiyo. Markii xabadda la qaboojiyo ee la joojiyo ee hawsha la qaboojiyo ee ciidanka la kala qaado, markaas wixii ka dambeeya ayaa maaragtay noqon doontaa in wadahadalka arrinta maaragtay hubka dhigista. Maadaama hadda uu weli dagaalkii uu socdo, qorshaha ugu horeeya iyo maaragtay tallaabada ugu horeysa ee la qaadan karo waa in la joojiyaa dagaalkii oo xabad joojin rasmi aha ay ku dhawaaqaan, oo labadan taliya ciidankii ay dagaal geliyeen weli waa dagaalamayaan, in labadooduba ay ciidankii la hadlaan iyo saraakiishooda xagga joogay ee ay shaqada kaga soo tageen iyo ciidankii ay dagaal geliyeen, islamarkaana ay u sheegaan in ay heshiis rasmi ah ay gaareen, islamarkaana ciidanku ay dagaalka joojiyaan furimaha ku sugan. Markaas wixii ka dambeeya ayaa maaragtay arrinta hubka dhigista iyo kolba qodobada siday u kala horeeyaan looga wada hadli karaa oo loo maaragtay loo geli karaa. Marka waxa ugu horeeya hadda diiradda la saarayo waa wax ugu horeeya waa xabad joojinta waaye, in ay labadan taliya ku dhawaaqaan xabad joojintuna. Waxaa maaragtay ka horeeya in horta ay kulmaan iyagu. Markay kulmaanna kadib, waxyaabaha ugu horeeya waa in ay arrintan ka wada hadlaan sida xabadda loo joojin lahaa. Markii xabadda la joojina kadib, wixii kaleete ama hubka dhigista ah ama maaragtay ciidanka la kala qaada ah iyo waxyaabaha noocaas oo kaleete ah bay noqonaysaa qodobada kaleete ee maaragtay laga wada hadli doono.
Waay, labada nin dabcan wada hadlaya ama isu imanaya laba nin isku cusub maaha. Horey taliye isugu soo noqdeen weliba iyagoo Hadda taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia Birhanu Jula marka laga hadlayo, ninka uu la kulmayo ee dhinaca Tigray ka socda Tsadkan waa taliyihiisii hore oo horey booskan hadda isagu
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa aabihii. Aad iyo aad.
Booskan hadda uu Burhaan joogo, Birhanu Jula oo laga yaabo in maaragtay markaas uu askari ama sargaal hoose ahaa ayaa wuxuu Tsadkankani soo noqday taliyaha guud ee ciidamada militariga Ethiopia.
Aad iyo aad.
Weliba xilligii dagaalka khadhaadh lagula jiray wadanka Eritrea ayuu taliye soo ahaa, oo 2000 iyo ilaa iyo maaragtay xilliyadii ku siman ayaa aada loo xasuustaa ninkan inuu taliya maaragtay taliyaha ciidamada militariga Ethiopia soo ahaa.
Aad iyo aad.
Burhanuna markaa isagu hoos tagayay.
Aad iyo aad.
Marka laba nin isku cusub ma laba nin oo saaxiiba horey taliye isugu soo noqday, aada isu yaqaana.
Aad iyo aad.
Weli goobta waxaa ku sugan baa laleeyahay madaxweynayaashii hore ee labada wadan ee aan horey usoo sheegay, Nigeria iyo Kenya, oo markaas iyagu dhexdhexaadiyaasha arrintan ahaa, Obasanjo oo dabcan u qaabilsan AU-da iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta oo isagana uu madaxweyne Ruto hore u magacaabay. Marka la fiiriyo xajmiga wufuudda meesha fadhida ee dhexdhexaadinta iyo labada nin oo hore isu god yaqaanay, ma laga yaabaa in waxii Koonfur Afrika wax ka duwan uu ka soo baxay?
Nurow, aadaan mahadsantahay. Horta wax hadda South Africa wixii ka soo baxay wax ka duwan inuusan kasoo bixi doonin unbaa macquul ah. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar oo hadda arrintan hubka dhigista ay ugu horeyso, dad badan ay shaki ka qabaan TPLF in hubka dhigis ay aqbali doonto, inuu noqdo qodob adag oo maaragtay la isku mari waayo ama muddo maaragtay waxa weeye ay dhinacyadan isku ririixaan. Laakiin haddana wixii South Africa ka soo baxay ee lagu wada hadlay ama lagu heshiiyey qalinka ay ku duugeen Getachew Reda oo TPLF ta matalaya ama Tigray matalaya iyo Ridwan Xuseen oo dowladda Ethiopia matalayay un weeyaan waxa nimankan hadda ay amba qaadayaan. Sababta iyaga u amba qaadayaan loogu wakiishana waxa weeye wixii iyaga ka taliyaal ahaan ka quseeyey ama ka khuseeyey hawshan bay ayagu qaadadhigan hadda ay ka wada hadlayaan. Marka inahaas aan sheegnay un weeye. Wufuudda dabcan meesha joogtana madaxweynayaashii hore oo xaggana joogay Nigeria iyo Kenya oo xaggaana door aad iyo aad muhiim u ahaa ka ciyaaray, halkana ka ciyaaraya ayaa meesha maaragtay goobjoog ka ahaa. Obasanjo oo nin oday ahaa oo marar horena aan sheegnay muddo dheerna waxa weeye ama hadda intii dagaalada ay socdeen in muddo ah wada dadaalo uu doonayo in dhinacyadan uu isugu keeno, iyo Uhuru Kenyatta isagana waxa weeye waagi dhaweyto madaxweynaha cusub ee Kenya ee William Ruto uu magacaabay, isla markaana hadda waxa weeye isaga laftirkiisa loo arko nin weli da'yar oo arrimahan door firfircoon ama door muhiim ah ka qaadan kara, labada dhinacna aysan shaki ka qabin oo ay ku kalsoon yihiin, isaguna goobjoog meesha ka ahaa. Uhuru oo meesha ka hadlay oo khudbad kooban ka jeediyey kulankan wuxuu sheegay in kulankan marka uu dhammaado, kulankan wuxuu u rajeeyey in ay maarata wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan. Marka uu dhammaadana wuxuu sheegay in ay maarata rajeynayaan inay kasoo baxaan qodobo muhiim u ahaa Etoobiya iyo xaaladda qalafsan iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka iyo dagaaladii ka jiray, islamarkaana maruu kulankan dhammaado ay soo bixi doonaan qodobo xal waara u noqon doona xaaladii qalafsaneed Etoobiya ka taagneyd. Weliba wuxuu yidhi Etoobiya keliya maahe, waxaan rabnaa buu dhahay Afrika wanaagsan oo colaadaha ka caagan oo nabad ah in aan maaragtay samayno ayaan rabnaa. Marka aad buu u rajeeyay in kulankan ay kasoo bixi doonaan qodobo aad u muhiim ah. Marka hadda madaxda hadda la xusay, sida hadda wargeyska The Star ee waddanka Kenya kasoo baxa oo warbixin ka qoray kulankan, qodobada labada mas-uul ama labada Maarata labada shakhsi ee uu xusay ee hadda meesha joogay hawsha fududeynaya Waa Obasanjo iyo Uhuru, labadaas buu sheegay, oo iyagu dee kii Soo Afrikana door muhiima ku lahaa, kana door muhiima ku leh.
Taliye. Obasanjo iyo Uhuru.
Marka labadaas baa hadda meesha jooga. Waa dhici karta dabcan inay joogaan dad kale mas-uuliyiina, laakiin labada nin hadda ugu sarreysa dhanka Midowga Afrika ee hawshan bilowgeedii ogaa haddana weli wada waa labada mas-uul ee madaxweynihii hore Kenya iyo madaxweynihii hore dalka Nigeria. Marka la fiiriyo, Uhuru waxa uu rajo ka qabaa gabagabada kulankan inay kasoo bixi doonaan qodobo xal u noqda xaaladda Etoobiya muddada 2 sana ka taagneyd ee dagaalada ahayd.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Barreylka Casa ayuu kaasi ahaa. Intaa kusoo gabagabeeya wixii war ee kasoo kordha kulanka magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Karen, uga socda ama uga bilowday taliyaasha ciidamada TPLF iyo sidoo kale militariga wadanka Ethiopia, Birhanu Jula iyo sidoo kale Tsadkan. Dib ayaan idinka soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Ilka Caso idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.